Xafladdan bilan ee wanaagsan, mudane madaxweyne, wasiirada, Ambasador Galaal, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda, dhammaan iyo mas-uuliyiinta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan waa xaflad muhiima, madaxweyne. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo qabato xafladdan oo aan ka soo qayb gallo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa dowladdu heerka xidhiidhka dowladda Taiwan ay dowladda iyadu la sameynayso ee ilaa iyo ku siqaya heerkii ugu sarreeyey, jecelnahayna inay sii adkayno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda tababarada traininka ay noo samaysay, koorsooyinkii koowaad iyo labaad, tanna iminka ay tahay koorsadii saddexaad oo iminka aanu diri doono. Aada iyo aadna ay uga soo faa'iidaysteen labadii koorso hore, runtii ayna ku baaseen marka la eego maadooyinka iyo markiska ay keeneen oo hay ahaa ama ee ku wada baaseen, aqoontoodina ay ku dhiseen ciidanka qaranka wax kaga soo kordhiyeen. Kuwa cusub ee hadda tegayana waxaan rajaynaynaa inay aqoontaas oo kale soo qaataan, dadaalaana